Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka oo maalinta labaad Ciidulfitriga si weyn looga ciidayo. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay israsaaseyn magaalada Jowhar ku dhex martay askarka wada tirsan madaxtooyada Hirshabeelle. Meydad shakhsiyaad haweene ay ku jirto lala xiriirinaya weerarkii dhowaan ka dhacay xaafadda Islii ee dhaac iyo dhaawaca loogu geystay ganacsada Soomaalida oo laga helay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku soo rideen diyaarado Al-Shabaab u adeegsanayeen basaasnimo. Iyo militariga Israa'iil oo duqeyn ku dilay xubno ka tirsan qoyska hogaamiyaha ururka Xamaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa aroornimo Khamiisa, taarikhdana ku beegan tahay 11-ka bisha afaraad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan, Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya israsaaseyn xooggan oo dhex martay ciidamada madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, waxaana israsaaseyntaasi ku dhintay hal askari, iyadoona tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxayna sidoo kale wararka sheegayaan in dagaalkaasi uu sababay kadib markii uu muran soo kala dhex galay askarta madaxtooyada Hirshabeelle. Israsaaseynta ayaa ka dhacday afaafka hore ee madaxtooyada, iyadoona sidoo kale israsaaseyntaasi uu khasaare kasoo gaaray qof shacab ah oo markaasi agagaarkaasi kaagdhowaa. Sida ay sheegeen goobjoogayaasha, askarta ayaa waxaa soo kala dhex galay muran aada u xoogan, taasi oo sababay in uu dhex maro gacanka hadal, waxaana arrintaani markii dambe ku baxay saraakiisha madaxtooyada Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr mar waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale kuwo maleeshiyaad ah, oo dagaaladaasina waxaa la sheegay inay geysteen khasaar iskugu jira dhimasho dhaawac. Weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta madaxtooyada iyo maamulkaasi oo ku aadan dagaalka dhex maray askarta ka wada tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Magaalooyinka dalka ayaa maalintii labaad si weyn loogu ciidayaa. Magaalada Muqdisho ayaa wadooyinkeeda iyo goobaha dadka inta badan ay iskugu yimaadaan waxaa lagu arkayaa dadweynaha aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka ayaa maalintii labaad u dabaaldegaya, iyagoona sheegaya in ay markaasi ku faraxsan yihiin maalinta labaad ee Ciidul Fitriga. Sidoo kale magaalooyinka maamul goboleedyada dalka ee kuwooda caasimadaha ah ayaa intooda badan maalintii labaad loogu dabaaldegayaa Ciidul Fitriga, iyadoona goobaha dadka ay iskugu yimaadaan lagu arkayo caruur iyo dad waaweyn, kuwaasi oo u damaashaadaya goobaha dalxiiska ee magaalooyinka waaweyn ee dalka. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha sida weyn maalintii labaad ee loogu dabaaldegayo Ciidul Fitriga. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaasi noo soo diray.
Maalinta labaad ee Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dabaaldegaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli lagu arkayo magaalada dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada. Shacabka ayaa iskugu soo baxay goobo fagaaraha ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar, kuwaasoo raxanraxan u socdo, inta badanna iskugu marxabeynayo maalinta labaad ee Ciidulfidriga oo maanta ku beegan. Sidoo kale waxaa la arkayaa goobo dadka iskugu yimaadaan oo lagu soo bandhigo caado dhaqameed ay leeyihiin dadka reer Jowhar, kuwaasoo qeyb ka ah kababeyda iyo sidoo kale caado dhaqameedyo kale ay leeyihiin dadka reer Jowhar sida shiribka. Waxaana maalinta labaad si weyn looga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle munaasabadda Ciidulfidriga maalinta labaad ee si weyn ay ugu dabaaldegayaan gudaha magaalada Jowhar. Dhinaca kale, laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in haatan aan loo baahnayn rasaasta aan micno darada ay ridayaan askarta ka tirsan ciidamada Hirshabelle iyo sidoo kale maleeshiyaadka ku sugan gudaha magaalada Jowhar, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si aad u soo kordhayeen rasaasta micno darrada lagu dhex ridayo shacabka dhexdooda. Si kasta ahaataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada amniga ee magaalada Jowhar ay wadeen howlgallo ay ku sugayaan amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Meydad shakhsiyaad oo ay haweeney ku jirto oo lala xiriirinayo weerarkii dhowaan ka dhacay xaafadda Islii ee dhac iyo dhaawac loogu geystay ganacsada Soomaaliya oo markaasi koox burcad ah ay weerar ku qaadeen, islamarkaana weerarkaasi uu ka dhacay xaafadda Islii. Ciidamada ammaanka ee wadanka Kenya oo ku raad joogay maleeshiyaadka ama kooxda burcadka ah ee dhac dhibkaasi geystay ayaa la sheegayaa in qaarkood la qabtay, kuwa kan lagu raad joogo. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi ayaa waxaa inoo soo koobay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya meydadka laba ruux oo lala xiriirinayay weerarkii 30-kii Maarso 2024-ka ka dhacay xaafadda Islii ee lagu dhaawacay ganacsade Soomaali ah, lagana qaatay 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, kaasi oo dhaawac culus ay u geysteen tuugadii soo weerartay. Ayaa wararku waxa ay sheegayaan meydadka la helay mid ka mid ah inay tahay haweeney lala xiriirinayay isla dhacdadaasi. Feder Kobo ayaa meydkiisa laga helay ismaamulka Kiambu oo deris la ah ismaamulka Nairobi, halka haweeneydan oo magaceeda lagu soo koobay Easter meydkeeda laga helay xaafadda Juja ee magaalada Nairobi. Sidoo kale toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, ciidamada amniga Kenya ayaa ku qabtay magaalada Mombasa ruux lala xiriirinayo isla weerarkaasi oo doonayay in gaari qaali ah uu ka iibsado magaalada Mombasa, waxaana dowladdu ay sheegtay xilligaasi inay ku daba jirto dhammaan dadka lala xiriirinayo weerarkan oo loo malaynayo inay tahay shabakad isku xiran oo u diyaarsanaa in ay dhac ka geystaan meelo badan oo ka mid ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haddaba sida ay warbaahinta waddankani Kenya qaadaadhigayaan, inta badan dadka lala xiriirinayo weerarkan ayaa dabagal xooggan waxaa ku haya ciidamada amniga, mana jirto faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sababta loo dilay gabadhan iyo ninkan la sheegay in ay xiriir la leeyihiin weerarkii ka dhacay 30-kii Maarso xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Soomaali badan oo waddankan ku sugan, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa ka dhur sugaya sida dowladda Kenya ay uga daba tagto dhammaan dadka ku lugta leh weerarkaasi oo abuuray cabsi xooggan oo soo wajahday ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo maalgashi xooggan ku samaystay xaafadda tan Islii iyo meelo badan oo ka mid ah waddankani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay soo rideen diyaarado basaas u ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dul marayay xerooyinka ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Taliska militariga Soomaaliya qeybta 60aad ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ay sameeyeen ay markaasi kusoo rideen diyaarado drones ah, kuwaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u isticmaalaan basaasnimo, sida uu taliska sheegay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ururka 260aad guutada 9aad qeybta 60aad ayaa howlgal waxa ay kusoo rideen diyaarado drones ah. Daroontan ay markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab u isticmaalayeen basaasnimo ayaa waxaa lagu dul arkay xerooyinka ciidamada dowladda qeybta 60aad ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi la sheegay in diyaaradahani ay dul marayeen ilaa dhowr xarun oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahin dheeraad ah ma aysan ka bixin taliska, iyagoona soo koobay qoraal kooban oo ay soo saareen, islamarkaana ku sheegeen in ay soo rideen diyaarada drones ah, kuwaasi oo ay ku sheegeen taliska militariga in ay markaasi jawaasiis ama basaasnimo u ahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen inay isticmaalaan diyaaradaha droniska, kuwaasi oo inta badan basaasa xirmaha ciidamada dowladda. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa inta badan waxa ay sameeyaan inay soo ridaan diyaaradahaasi, iyagoona markaasi soo bandhiga.
Deegaano ka tirsan gobolada dalka waxaa inta badan ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee dagaaladaasi hogaaminayay. Si kastaba ha ahaatee, taliska militariga qaybta 60aad ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahani inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu arko, islamarkaana ay ciidamada dowladda soo rideen. Weli waxaad degeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan qoyska hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniye. Wararka weerarka duqeynta ayaa ka dhacay meel u dhow xerada qaxootiga ee Shati ee magaalada Gaza, iyadoo oo ay markaasi ku geeriyoodeen saddex wiil oo uu dhalay hogaamiyaha Xamaas iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskiisa. Magacyada wiilasha la dilay ayaa lagu sheegay Xasiim Amiir iyo sidoo kale Maxamed Haniye, oo dhammaantood ahaa caruurta Ismaaciil Haniye. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa xaqiijiyey geerida wiilashiisa iyo xubnaha qoyskiisa ka tirsan, isagoo sheegay inay ku shahiideen dagaalka lagula jiro ururka Israa'iil. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanaysaan saakay idaacadda Kulmiye waa nagaynta.